Hambalyo iyo bogaadin ballaadhan ayaanu idinka wadnaa xukuumadda iyo madaxweynaha oo aanu u wadno 100-kaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee maanta ku labisan astaanta qaranka Soomaaliyeed, u noqonaya garab iyo gaashaan qarannimada, oo ka duwan dhallinyaro badan oo da'dooda ah oo mararka qaar qori qarabka loo saaro iyagoo qadiyad beeleed iyo waxyaabo hoose ka shaqaynaya, ama kuwo cadowgu intuu marin habaabiyey uu waddo khaldan qabadsiiyey. Waxay yihiin kuwani kuwii ku taagnaa waddada xaqa ah, baadina goobayey, ilaalinayena gobonnimada guud ee ummadda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed. Hambalyo ayaan idin. Waxaan kaloo rabaa iyana inaan si gaara run ahaantii ugu mahad celiyo tababarayaasha Soomaaliyeed iyo kuwa saaxiibadeen ahba oo dhallinyaradan muddo bila ah si joogta ah u tababarayay xirfado kala duwan oo xagga tacticada ah iyo xagga aqoonta iyo ilaalinta sarreynta sharcigaba ah dhallinyaradan ku qalbiya. Waxaan kaloo rabaa ka sokow hoggaanka bilayska iyo wasaaradda oo hal abuurka iyo aragtida iyo barnaamijkan garwadeen ka ahaa inaynu u mahad celinno Midowda Yurub oo ah saaxiibada Soomaaliya ay leedahay kuwa ugu muhiimsan, aan hawsha garabgalka qaranka Soomaaliyeed iyo taageeridda ummadda Soomaaliyeed shalay bilaabin. Waa cilaaqaad guuna oo soo jireen ah oo intii aynu qaranka noqonaba ay dalalka qayb ka ahi inala shaqaynayeen, European Unionkuna ilaa intii uu aasaasmay uu Soomaaliya garab u aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa safiiradda oo run ahaantii hormuud ka ah kobcinta iyo kordhinta cilaaqaadka ka dhexeeya dalka Soomaaliya iyo Midowda Yurub, iyo madaxda si joogto ah uga timaada Brussels ee noola xaajoogta ee noola shaqaysa. Waxaad ka akhriyi kartaa boodharka halkan ku dheggan inay badda iyo dhulkaba inaga taageeraan, inay xagga militariga iyo xagga bilayska iyo xagga ilaalinta badaheenna oo khayraadka badani ku dugan yahayba garab inaga siiyaan. Aada iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan da'yarta halkan maanta taagan la wadaago qiso yar. Waxaan ka safray magaalo madaxda dalka Soomaaliyeed, Muqdisho, anigoo metelaya madaxweynaha oo shir weyne ka dhacayay dalka Angola safar u aaday. Markaan halkaa ka degay, dadka dalkaa u dhashay waxay yidhaahdeen, "War dalkii Soomaaliya nooga warran." Waayeelkoodii baa yidhahdeen. "Waxaanu xasuusanaa," bay yidhaahdeen, "iyada oo markaanu gobonnimo doonka ahayn ayna tababaraan oo na taageeraan ciidamada kala duwan ee qaranka Soomaaliyeed. Marka maanta haddii idinkii dib laydiin tababarayo, hala yaabina, adduunku way iska dalacnaansiiya, berri idinka ayaa ummadaha kale tababari doona. Rajadaasaa laydinka leeyahay, waayo taariikh hore oo duuga ayaad leedahay." Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo ururiyo oona idinla wadaago hawsha idin sugaysa. Waxaa timi dhallinyaro Soomaaliyeed oo loo igmaday, loo soo xushay inay ilaaliyaan badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaad tihiin dhallinyaro loo soo xushay inay ka turjumaan aayaha soo socda ee qarankani uu leeyahay, ee aan ka turjumin xilliyadii mugdiga ahaa aynu soo marnay. Waxaad tihiin dhallinyaro la rabo inay ka shaqeeyaan goobaha laga xoreeyey Khawaarijta oo la rabo in muwaadiniintii adeeg la gaadhsiiyo, dowladnimo la gaadhsiiyo. Dadaalka dowladeed ee ay siyaasiyiinta iyo hoggaanka dalku ku jiraan, ee madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo hadda uu joogo magaalada Ankara iyo Antaliya oo uu ka qayb gelayo diplomatic forum, ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed ee uu joogo magaalada Laascaanood maanta, isaga oo halkaa u jooga howlaha qarandhiska Soomaaliyeed iyo adeega iyo maamul dejinta sidii loo gaadhsiinin lahaa muwaadiniinta meel walbay joogaan. Idinna halkan aad u taagan tihiin maanta inaad qarankiina u adeegtaan howlaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed sugaya ayaad idinku waxaad ka qaban doontaan kuwa ugu muhiimsan. Siyaasiyiinta waxaa laga rabaa hal abuurkii iyo xuluushii qarankani uu ku samata bixi lahaa oo qarankan looga dahaadhi lahaa cadowyada kala duwan ee dibadda ka imanaya iyo afkaarta xagjirka ah ee khawaarijta ee bari iyo koonfur iyo galbeed iyo dhammaan dalka Soomaaliyeed halis ku ah. Askarigu waxaynu odhan karnaa waa shaqada ugu qiimaha badan ee qof uu dalkiisa u qaban karo, waayo naftiisii ayuu soo saarayaa miiska. Sharaf iyo cisi baad ummaddiina ku lahaan doontaan. Tababarkuna inuu idin anfaco ayaanu ku rajo weyn. Waxaad u noqonaysaa dal himilooyin durugsan leh. Waxaad u noqonaysaan ciidan belays dal soo kabasho lixaad la sameeyey. Waxaad u noqonaysaan ciidan belays dal raba inuu la beretamo oo ka muuqdo oo ka soo dhex mudh yidhaahdo dalalka dhiggiisa ah ee deriska ay yihiin iyo kuwa shishaba. Waxaad matelaysaan ummad u dhalatay qab iyo karaamo oo qaranjabkii ka soo kabatay ayaad u adeegi doontaa. Halisaha kala duwan ee qaranku uu wajahayo ayaa la rabaa inaad ummadda ka dahartaan. Dardaaran intaasaa idinku filan. Garashana go'aankii aad qaadateen ee aad ku soo biirteen ciidamada ayaa xaqiijinaysa rag iyo hablo u soo diyaargaroobay hadafka inaad tihiin. Waxaan ku boorinaya wasaaradda iyo hoggaanka bilayskaba in xagga marka howlgelinta, waan arkaa agabkoodii iyo tasiilaadkoodiina waa u dhammaystiran yihiin, sidii loo kordhin lahaa daraawiishta si joogta ana aqoontooda kor loogu qaadi lahaa inaynu ka shaqeyno. Aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaad ku soo biiraysaan tobannaanka kun ee Soomaaliyeed ee qarankooda difaacaya ee ilaalinaya ilaa iyo Aboorey, ilaa iyo Ceelbur dusheeda, Jubbooyinka iyo buuraha Calmiskeed. Rag iyo hablo Soomaaliyeed baa u taagan gobonnimada dadkooda iyo dalkooda. Waxaynu hiigsanaynaa Soomaaliya mida nabad ah, horumarta. Si aynu taa u helnana, talada inteeda badan iyo tamartaba innaga laynaga rabaa, taageerada beesha caalamkuna iyo saaxiibadeenna sida European Unionkana inaynu u mahad celinno ayay inagu waajibaysaa. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.